Arsenal oo dhammaystirtay saxiixa Bruno Guimaraes. Saxafiga caanka ah ee suuqa kala iibsiga Fabrizio Romano ayaa xaqiijiyey in Bruno Guimaraes uu ku biirayo Arsenal. Arsenal ayaa xagaagan diiradda saartay inay tayada kooxda sii kordhiso halkii ay ciyaartoy badan ka soo iibsan lahayd, kadib markii ay ku guuleysatay horyaalka Premier League xilli ciyaareedkii hore. Tababare Mikel Arteta ayaa muddo dheer doonayay Bruno Guimaraes, isagoo u arkayay mid ka mid ah bartilmaameedyada ugu muhiimsan ee khadka dhexe si uu ula ciyaaro Martin Zubimendi iyo Declan Rice. Romano ayaa sheegay in Guimaraes iyo dadka matalayay ay muddo sugayeen oo keliya in Arsenal iyo Newcastle ay dhammaystiraan heshiiska ugu dambeeya si ciyaaryahanku ugu safro baaritaanka caafimaadka una saxiixo qandaraaskiisa cusub. Lacagta heshiiska ayaa lagu sheegay inay gaarayso 75 malyan oo pound, iyadoo labada kooxood ay ugu dambeyn isku afgarteen qaabka lacag bixinta. Romano ayaa yidhi: "Bruno Guimaraes iyo dadka ku xiran waxay sugayeen oo keliya wicitaanka ugu dambeeya si uu caafimaadka ugu maro Arsenal una saxiixo heshiiska. Heshiisku wuxuu marayay marxaladii ugu dambeeyey dhowr maalmood. Bruno wuxuu heshiis shakhsi ah la gaaray Arsenal tan iyo bishii Luulyo, waxaana hadda wax walba diyaar u yihiin in la yiraahdo 'Here we go.'" Sidoo kale, wariyaha David Ornstein ayaa sheegay in Newcastle ay ogolaatay iibka Bruno Guimaraes kadib markii labada kooxood ay gaareen is-afgarad, taasoo u saamaxaysa ciyaaryahanka reer Brazil inuu rumoobo rabitaankiisa ah inuu u wareego waqooyiga London. Dhinaca kale, maxaa ka jira wararka sheegaya arooska Cristiano Ronaldo iyo Georgina Rodriguez? Halyeeyga kubadda cagta Cristiano Ronaldo ayaa la filayaa inuu toddobaadkan guursado lamaanihiisa muddada dheer Georgina Rodriguez, sida ay sheegayaan warar ka soo baxay warbaahinta Ingiriiska. Wararka ayaa sheegaya in arooska la qorsheeyey inuu dhaco 8 Agoosto, iyadoo lagu dhigi doono caasimadda jasiiradda Madeira, halkaas oo uu Ronaldo kusoo barbaaray. Sidoo kale waxaa la sheegay in xafladda soo dhoweynta lagu qaban doono hoteelka Savoy Palace, iyadoo la sheegay in qeybo ka mid ah hoteelka loo xirayo munaasabadda. Ronaldo iyo Georgina waxay isbarteen sannadii 2016-kii, waxayna ballanqaadeen inay isguursanayaan sannadkii hore. Labadoodu waxay wada dhaleen carruur. Georgina ayaana sidoo kale gacan ka geysatay korinta carruurta kale ee Ronaldo. Si kastaba ha ahaatee, weli ma jiro war rasmi ah oo ay Ronaldo ama Georgina ku xaqiijiyeen taariikhda arooska. Maalmihii u dambeeyey waxaa jiray warar iskhilaafsan oo ku saabsan goobta iyo wakhtiga arooska, waxayna warbaahinta qaarkood xuseen in qaar ka mid ah wararkii hore la beeniyey. Sidaas darteed, ilaa hadda arooska weli si rasmi ah looma xaqiijin, inkastoo wararka sheegaya inuu dhici doono toddobaadkan ay sii socdaan. Weli waxaan ku guda jirnaa qodobadan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aadna daawanayso oo aadan weli muuqaalka like saarin, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad nagu soo birto. Dhinaca kale, Caicedo oo fariin codsi ah u diray Enzo Fernandez iyadoo xiddiga lala xiriirinayo Real Madrid. Xiddiga khadka dhexe ee Chelsea Moises Caicedo ayaa si cad u muujiyey inuu doonayo in saaxiibkiis Enzo Fernandez uu sii joogo Stamford Bridge, inkastoo warar badan ay sheegayaan inuu doonayo inuu ka tago kooxda, islamarkaana lala xiriirinayo Real Madrid. Caicedo ayaa yidhi: "Waan jeclahay Enzo, wuxuu og yahay inaan ixtiraam weyn u hayo. Waan ognahay tayada uu leeyahay, sidoo kalena waa qof aad u wanaagsan. Waxaan rabaa inuu sii joogo Chelsea. Haddii uu sii joogo, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan aad muhiim ugu ah kooxda. Dabcan isaga ayaa go'aansan doona waxa ugu fiican mustaqbalkiisa." Caicedo ayaa sidoo kale sheegay inuu rumaysan yahay in Enzo uu awood u leeyahay inuu la tacaalo cadaadiska, gaar ahaan kadib doorkii uu ku lahaa kulankii Argentina ee England kaga reebtay Koobka Adduunka, markaasoo taageerayaasha England ay si weyn u dhaleeceynayeen. 100% wuu maareyn karaa arrimaha noocaas. Waa ciyaaryahan maskax adag leh, waa horyaalka adduunka, wuxuuna sii wadi doonaa heerkii wanaagsanaa ee uu ku dhammaystay. Wararka ayaa sheegaya in Enzo Fernandez uu u furan yahay inuu ka tago Chelsea, balse ilaa hadda kooxda ma helin wax dalab rasmi ah. Ugu dambeyntii, Vinicius Jr oo daaha ka rogay wadahadaladii uu la yeeshay Mourinho kadib markii uu dib ugu laabtay Real Madrid. Xiddiga garabka uga ciyaaray Real Madrid ee Vinicius Junior ayaa markii ugu horeysay hadlay tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay tababarka diyaargarowga xilli ciyaareedka cusub. Mustaqbalka Vinicius ayaa weli ah mid aan la hubin, maadaama uu hal sano oo keliya ugu harsan yahay qandaraaskiisa. Kooxda Arsenal ayaa weli lala xiriirinayaa saxiixa xiddigan haddii uusan heshiis cusub la gaarin Real Madrid. Vinicius ayaa sheegay in tababaraha cusub ee Real Madrid Jose Mourinho uu sheegay inuu doonayo inuu arko isagoo faraxsan oo ciyaaraya kubaddiisii caadiga ahayd. Vinicius ayaa yidhi: "Wax walba si wanaagsan ayay u socdaan. Waxaan la kulanay tababaraha cusub iyo ciyaartoyda cusub. Waxaan u tababaranaynaa si adag." Wuxuu sii raaciyey: "Mourinho wuxuu rabaa inaan ahaado sidii aan mar walba ahaa, mid faraxsan.
firfircoon, islamarkaana aan ciyaaro kubaddayda. Xiddiga reer Brazil ayaa sidoo kale sheegay in kooxda ay xoogga saarayso diyaargarowga jirka si looga fogaado dhaawacyada xilli ciyaareedka cusub. Waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee warbixinta. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ila dhammaad muuqaalkana la soo gaartay, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.